Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay, inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobkan waxaanu ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte oo dabcan la sheegay in xilkii laga qaaday, kaasoo isaguna gaashaanka u daruuray bayaanka kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ee ku sheegeen in xilka lagaga qaaday guddoomiyaha oo aynu la soconay nin qeyb weyn ka ahaa abaabulka ama kacdoonka lagaga xoreynaya dalka Al-Shabaab, oo ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee bilaabay dabcan gobolka Hiiraan iyo dabcan magaalada Beledweyneba, isagu markaa cadcadaan iyo si cad qeyb uga ahaa kacdoonka. Markii dambe dalku uu si guud u qaatay in dib u xoreyn laga bilaabo dalka oo Al-Shabaab marka laga sifeynayo. Haddaba khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu Cali Jeyte uu dabcan uu sheegay, warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, dabcan halkaasoo uu ku sheegay in uu diidan yahay amarka kasoo baxay maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte qodobo waaweyn ayuu ka hadlay, dabcan waanuna faahfaahin doonaa barnaamijka intaa ku guda jira. Waxa uu sheegay inuu bandoo gelin doono waxyaabaha ka imanaya dhinaca qaybta kale ee Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle, iyagu sheegay inay xilka ka qaadeen. Waxa uu sheegay inuu cirka iyo dhulkaba uu xidhi doono. Cabdiraxmaan Afagaadha ayaa garabkayga fadhiya, arrimahana isha ku hayay, dabcan faahfaahintoodana aanu wax iska weydiin doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haddii Ilaahay idmo. Cabdiraxmaan oo bal soo dhawow. Cali Jeyte waxaa la dhahay in xilkii laga qaaday, isaguna waa uu hadlay, arrimo waaweynna waa uu ku hadlay. Baa bal horta Cali Jeyte xilka ka qaadistiisa iyo arrimaha uu ka hadlay, bal adoo dabcan inoo faahfaahinaya, maxaa sababay kolka hore in xilka laga qaado, maxaase isaguna inuu gaashaanka u doorro uu diido iyada lafteeda keenay?
Bismillah. Yow, Cali Jeyte Cismaan waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan
siyaasadda Soomaaliya marka imika laga hadlayo.
Soomaalida dhanba. Waa nin guddoomiye gobol ah oo ka saameyn badan wasiiro, waa nin guddoomiye gobol ah oo ka saameyn iyo hadalhayn badan madaxweyne maamul goboleedyo.
madaxweyne maamuleed. Waan gartay.
Waa nin guddoomiye gobol ah oo ka nagnag iyo awood badan madaxweynaha maamul goboleedka uu isagu ka mid ka yahay.
Waaya, uu ka dheereeyay miya?
Uu ka dheereeyaa.
Ninkani dhib yar maha.
Waa nin loo maaro waayey in la iska qabtana in badan loo tallaabo tukeeyey.
isku day
Waa nin xiniyo caddo ah oon hadalkiisa qarqarinin. Waa nin keligii Al-Shabaab weerar ku qaaday Soomaaliya oon weerar ku qaaday. Waa nin la caawiyey uuna Soomaaliya isagu ka xoreeyey Al-Shabaab intii uu ka deganaa oo ka xukumay.
Marka aragtidiisii baaba si guud dalka u qaatay.
Ninku aragtidiisii baa la qaatay. Ka caydan iyo balaayadan isaga magacay. Waa nin iyada oo aynan jirin maamul goboleedkan Hirshabeelle la dhaho ka mid ahaa madaxdii Soomaalida ee deegaanada Hiiraan ugu nagnagta badnaa. Waa nin cidda ula hadlaya, ama ganacsata ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, aan hadalka u badhbadhin ee weliba hanjabaad ugu dara. Ninkii unbaa lagu soo duulay, warqad baa laga soo saaray. Warqaddu qaab yar qurux badan umayna qornayn. Marka la qiimeeyey, xeerka la eegay, Hirshabeelle la fiiriyey, kan laga eegay, maxay laga aanu beeluhu waxay heshiis ku yihiin fiirinay, waxaanu ka aqbalnay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Yani madaxweynihii waan ka qaaday mala Hirshabeelle.
Ma ku-xigeenkii buu soo dirsaday?
Ku-xigeenkii baan ka aqbalay buu yidhi soo jeedintiisii.
Waaya, madaxweynuhu aqbalaya.
Madaxweynaha aqbalaya.
Ma ku-xigeenka awood badan marka?
Ku-xigeenkaa wax hambasho watay. Ku-xigeenka ka aqbalay.
waa cilmi Kale madaxweyne amar ka soo baxaan arki jiray.
Waxaan madaxweyne ku-xigeenka ka aqbalay.
Gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii oo madaxweynihii ka aqbalayo.
Haa, waxaan madaxweyne ku-xigeenka ka aqbalay buu yidhi soo jeedintiisii ahayd in Cali la eriyo oo Cali xilkiisaasaan kaga qaadnay. Waxaa kaloon u magacawnay nin la dhaho Sufurow.
Sufuro.
Yaanu u magacawnay.
Hore mayna maqalkaas.
Nin siyaasadda ku jiray.
Waxaanu male.
Xagar Dabageed iyo xunbaa loo magacaabay islaa. Ninkii la odhan jiray Yuusuf Xagar Dabageed.
Kii geedka ahaa ee isaguna waa diiday intii laga qaaday xoogga badnaa.
Ninkaasaa dee meeshan ku cadcadaayo oo xaq u lahaayo macal hogaamiye kooxeedyadii ninba aag buu haysan jiray.
Hadda kan
Ninkii aaggan haysan jiray ee kolle goday uun la keeni jiray intii lasoo eriyo haddana noqon jiray Xagar Dabageed buu ahaa.
Kii dabageedkaas.
Haa. Ninkii Dabageed ahaa Waa laga boodsiiyey.
Kiina waa laga boodsiiyey. Malaha geeda jeetahan iyo geedkan iyo waxanay haye.
Nin magac adagoo Sufurow inuu aanu malay yaa loo magacaabay. Haba loo magacaabay. Jeyte lagama dhaadhicinin baan u malay.
Qorshahaba.
Haa. Cali Jeyte meeshan shir jiraa'id oo
Warqadun baa u tagtay marka Cali.
War Facebook ku arag. Shir jiraa'id iyo meelaan xera ari u malayn ku qabtay.
Xera ari.
Aad uga ceeyaan oo Maya, meel yaroo guri magaalada aaga joogay.
Magaaladii muga baxay marka?
Cali wuxuu ka sheeg horta dadkiibuu la hadlay inay isdejiyaan.
Kacdadan shacab baa bilowday marka.
Kicinaya mise dad baa kacay ma garanayo. Dadku inay isdejiyaan buu si kalsooni lagu yiri. Waxyaabahan way iska degayaan buu yidhi. Taariikhdu marka soo sheekeeyay Cali maba una isdhibin bahal taariikh ku aaday. Waagii aan Nairobi aaday, aan Kampala aaday, aan Muqdisho aaday, hawlihii aan waday ee reerku Hiiraan leh Hiiraan degaayay. Shirkii uu Nairobi ku qabsaday markaan ka qayb galay, waa anigii iclaamiyey inaan shir ku qabsano Beledweyn, reerka degani ama beelaha degani ay isugu imaanayaan. Shirkii isaga ahaa horta waa loo ballansanaa buu yidhi.
Weli ma dhicin.
Weli ma dhicin. Inuu dhacana waan rabay buu yidhi.
Ka hor baa xilka laga qaaday.
Ka hor baa laga qaaday buu yidhi, waxba maaganaa. Nin dhintay baa la Nin dhintay waxba maaganaa baa la yidhi.
Ninka shaqada laga qabiyey.
Ninkaas wuxuu yidhi qorshahaas anoo maagan uuna weli dhicin yaa horta xilkii maxaan ku dhahay waxaan soo baxay. Waxaa kaloo jirtuu yidhi Soomaaliya waagii gobollada ahayd ee xorowday buu yidhi. Yani waxyaabihii lagu heshiiye la saxiixayay laba gobol baan saxiixin buu yidhi. Gobolkan Hargeysa.
Maroodi Jeex iminka loo bixiyey.
Haa. Oo waagaa dee waqooyi galbeed Ahaa.
Ahaa. Iyo Hiiraan State.
Iyo Hiiraan. Labadaa gobol baan saxiixin buu yidhi. Weliganaba marka far baa noo laabnay buu yidhi.
Oo weligood ba madax banaan iyaguna meelaha raadinaya.
Wax bay rabeen. Waxaa muxiidiinoo jirtay intii Hirshabelle uuna soo bixin waxaa loogu ololeynayay ilaa maamul goboleedka intaanan lagu dhawaaqin waxbaa ololaa bilowda campaign. Yacnii Jubbaland inta meelood ay soo martay waad garanaysaa. Maxay hebelka Azania, hebel hebel, Jubbaland, yacni meelahay soo martay oo lala soo kacay.
Magacyaamo badan baa laga soo bedelay.
Hirshabelle marka yani Galmudug, Ximan iyo Xeeb, hebelkaa maxay kolba meelba iyaduna derbi bay kasoo go'aysa. Maamuladu marka way la wada qabeen in lasoo jabo. Qaar yar oo aan u malaynaya inay Puntland iyo oo meel gaaban iyagu ka darsaday mooyaane way la wada qabeen. Hiiraan State baa marka loogu ololeyn jiray.
Waaga.
Waa runtii aniguba makhraati baan ka ahay. Wuxuu yidhi Hiiraan State yaynu ahayn. Maxaa Hirshabelle loo yidhi buu yidhi. Waxaan heshiis manaan ku ahayn buu yidhi. Saacadan laga bilaabo yidhi maanta hadda la joogo ciddii Hirshabelle laga maqlo ee Beledweyn ku sugan diyaarna ma raaci karto, gaadhina ma raaci karto, kumana dhex noolaan karto. Xaggee aadi baa taalla marka.
Oo intiiba cirkiiya dhulkiiba.
Wuxuu yidhi Lug iyo galgalad iyo diyaarad meel ugama bixi karaan buu yidhi. Mana dhex joogi karaan buu yidhi.
Marka ma
Biyo baxada buu yidhi waa webiga. Biyo baxada ha raacaan buu yidhi. Malaha xaggaasu aadayo Muqdisho iyo maxaa magaalada Hiiraan iyo magaaladii sheegeen Jawhar iyo biyo baxada ha raacaan buu yidhi hadda baashaan hadday rabaan.
Dadka madoon bay
Garoonka ciddii soo gelaysa buu yidhi. Waan uga degayaa buu yidhi, lama soo geli karo. Gaadhina laguma imaan karo. Tallaabana lama qaadi karo. Waa suu hanjabi jiray moogta.
Way Cabdiraxmaan.
Wuxuu intaa ku daray ciddii awood isbidaysa buu yidhi ee rabta buu yidhi inay meelahan wax ka yar samayso ciyaarta Ha kusoo dhawaato.
Ha timaado. Waayo Cabdiraxmaan, markuu ninku saas dabcan uu leeyahay amaradaasi waa amaro waaweyn oo dee nin mas-uul uu bixin karo markii dhulkaba bandow markuu kusoo rogayo, ciidan intee leeg buu haystaa, shacbiyada intee leeg buu haystaa, magaalada macnaha awooddiisu waa intee isaga laftiisa?
Waa aanu malaynaya inay ahayd 2004-tii mise saddexdii. Yaa dowladda Soomaaliya waxay deganaan jirtay magaaladan hadda ninka uu ka go'aye Jawhar. Hogaamiye kooxeedyaa dhulka kala haystay. Cabdullaahi Yuusuf baa intii meelaha lagu soo madhoodhooyey, Allah u naxariistee, yaa meeluu degay kolku waayey buu wuxuu heshiis la saxiixday, Allah u naxariistee, Maxamed Dheere, ninkii guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ee dhiman jiray oo markaa Jawhar haystay. Hogaamiye kooxeeda nin walba aag buu haystay. Cabdullaahi Yuusuf nin hogaamiye kooxeed isu dhiibay oo Jawhar deganaa. Dowladdii Soomaaliya marka Jawhar bay degantay la aqoonsanaa. Cabdullaahi Yuusuf oo waraysi kale isna waxaan dhegaystay uu leeyahay, iyo in laiga sheekeeyey garan mahaye, maxaa kugu darnaayo xabsigii aan anu iskeliya igu darnaa buui.
Ee Jawhar ninkii Maxamed Dheere isu dhiibay. Way isku dhaceen marka Maxamed Dheere iyo Cabdullaahi Yusuf.
iyo Cabdullaahi Yusuf.
Dowladda marka xaggan iyo Baydhaba yay u wareegi rabtay. Habeenkay Baydhabo u wareegtay oo show si uun uga fakatay. Yaa la wareystay Maxamed Dheere. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wax la yidhaahdo gaadhi naguma dhex mari doonto. Xataa diyaarad hadday nagu kormarto waan soo ridaynaa. Kii baan soo xasuustay.
Isna sidii oo kale wadadii u qaaday.
Ninkani wadadii buu qaaday dowladda Soomaaliya buu yidhi iyo Hirshabelle u cadhaysan yahay ninku.
Hirshabeellaan garanaya dowladda dhexe iyo isagu maxaa xago khilaafkooda ka bilowday?
Waxaad marmar hadalkiisa dareemay dowladda dhexe inay soo kala gaadho inuu rabo oo Hirshabelle ay isku dhacsan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan magaaladan lanagu daba waxeeyey iyo magaalada ma annagu Hiiraan State baan nahay. Qorshahaasna wuu fuli. Ninkaasi wuxuu ku dhawaaqay sida Somaliland maamul goboleed madax bannaan oo awoodiisii leh, Shabaabna waan xoreeyey buu yidhi. Lugta halkan kaga baxno Muqdisho aan ku tegi karnaa buu yidhi. Aan xaggan uga badnana Boosaasaan ku tegi karnaa buu yidhi. Wixii Shabaab ah waa iska xoreynay buu yidhi. Ciddii kale noo timaadana annaga ka shaqaynayna. Ninkaas warkiisa wuu caddeeyey. Wadankii Hirshabelle la odhan jiray ama maamul goboleedka Hirshabelle la odhan jiray waan ka go'nay buu yidhi. Kama amar qaadanuu yidhi. Dowladda madaxa bannaan baan Hiiraan State la dhaho, magacaasuna shaaciyey.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka ila eegaya qodobkan ku eegaynay Cali Jeyte iyo dabcan maamulka Hirshabelle oo khilaaf soo kala dhex galay. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen. Barnaamijka ka-xigeynta aynu ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo amaan Allah.